Wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo taleefanno isdaba jooga u diraaya waddamada Carabta. Soomaali haddaan nahay, waxaad mooddaa dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe inaan ku lunsannahay oo jihadeenna meelba ay ku aadi la'dahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa teer iyo shalay iyo xalay ilaa iyo maantay taleefanadiisu iyo habeen horeba isdaba joog ay yihiin. Waxaan rabaa in, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qoraalkiisi iyadoon waxba lagu darin, waxna aan laga jarin, halkan aan idinkula wadaagno, ku saabsiisan dagaalka macnihii Israa'iil, Iiraan iyo, ma arkayse, Maraykanka ay isku duqaynayaan Bariga Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi warbaahintiisii Villa Soomaaliya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay dhaxal sugaha Kuweyt. Taariikhdu waa 2dii bishii Maarso 2026-ka, Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha dowladda aan walaalaha nahay ee Kuweyt, Sheekh Sabaax Khaalid Al Xamed Al Sabaax ayaa, yacni Al Sabaax baa la yidhi, oo ay ka wada hadleen xaaladda gobolka. Kursigan dhaxal buu egyahay miya? Madaxweynaha ayaa muujiyey garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan hoggaanka iyo shacabka Kuweyt, kuwaas oo weeraro iyo xadgudub kala kulmay dowladda Iiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ballaarinta colaadda ay halis weyn ku tahay nabadda iyo amniga gobolka, waxa uuna ku baaqay in la dardargeliyo dadaalada wadajirka ah ee iskaashiga heer Carbeed ee ku aadan xiisadaha taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud already dhinacuu la saftay. Annaga maalmo ka hore colaadan markii ay bilaabanaysay waxaanu dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa, ma arkayse, lagu khasbayaa in uu cambaareeyo Iiraan. Ugu dambayntiina godkii waa uu ku soo dhacay. Soomaaliya marka toosay isu caddaysay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraal ka soo baxay xafiiskiisii sidan ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay boqorka Urdun iyo amiirka Qatar. Muqdisho, Maarso 2da bisha saddexaad 2026-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka telefoonka kula hadlay Boqor Cabdalla binu Al Xusein, boqorka Urdun, iyo Sheekh Tamiim binu Xamed, amiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar. War-saxaafadeedka Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi: hogaamiyaashu waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka, xiisadaha iyo iska hor imaadyada militari ee Bariga Dhexe, iyagoo muujiyey muhiimadda ay leedahay dejinta xaaladda, yaraynta xiisadaha iyo xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu ilaalinayo amniga iyo xasiloonnida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey mowqifka adag ee Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga dowladda Qatar iyo boqortooyada Urdun oo dowladda Iiraan kala kulmay duqeymo gardarro ah. Sidoo kalea lagu yidhi qoraalka ugu dambeyn, sida aan rajaynayo, madaxweynaha ayaa bogaadiyey mowqifka Carbeed ee midaysan, isagoo muujiyey in weerar kasta oo lagu qaado dhulka dalalkaas walaalaha uu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah, caqabadna ku noqonaya ilaa macnihi nabadda iyo xasiloonnida mandiqadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii sidaasi ayuu yidhi, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud geesta kalena uu leeyahay waxaan kulan la qaatay ururada mucaaradka ah ee, ma arkayse, macnihii afur macnihii wadareed aan kula wadaagay magaalada Muqdisho. Hadda ururada mucaaradka iyo xisbiyada laguu sheegayo Waa kuwii isaga hoos imaanayay, isaga uu biilayay, uu isagu uu samaystay, ay ugu horeeyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ragga lamidka ah. Marka anaa samaystay, anaa dubanaya, anaa goosaaranaya, hadal u eg ayaa meeshan ka muuqanaya oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay meeshaan aniga unbaa joogaya, qof kale macnihii ma imaan karo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la arkayay isaga oo ma arkayse u foorarsanaya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna leeyahay Baydhabo igey. War-saxaafadeedkaasi oo koobanna waxaa lagu yidhi sida tan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madaxda ururada siyaasadda dalka. Haddii ma arkayse Puntland iyo Jubbaland, Golaha Wadatashiga Qaran iyo Maryland guud ahaan, Dhuusamareeb iyo Jowhar, macnihii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran haddii la burburiyey, wixii xaafad laga dhigay, ururada uu la kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay? Su-aal wey. Waxaa la yidhi Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan afura la qaatay qaar ka mid ah madaxda ururada siyaasadda dalka, kuwaas oo uu kala hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo xoojinta hanaanka curdanka ah ee dimuquraadiyadda. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta ka dhageystay talooyin iyo aragtiyo ku saabsiisan horumarinta nidaamka doorashooyinka iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalka siyaasadeed ee loo dhan yahay, isaga oo ku booriyey in ay sii xoojiyaan wada shaqaynta, islamarkaana ay si firinfircoon uga qayb qaataan doorashooyinka qof iyo cod ee la qorsheynayo in lagu qabto, in laga qabto weeye gobollada dalka. Waay dhankooda madaxda ururada siyaasadda ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada, wadatashiga iyo ilaalinta xasiloonida siyaasadeed si loo xaqiijiyo dowladnimo dhammaystiran iyo hannaan dimuquraadi ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Cali Xoosh, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Cabdixakiim Maxamed Yuusuf. Sidaasaa lagu yiri qormada ma arkaysa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaal, daawayaal, ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u gurguuranayaa inuu dalkan awood uu kusii haysto ama xoog uu ku haysto. Hadday u suuroobayso iyo haddaysan u suuroobaynin, midaasi mid annaga noo taalla maahan, laakiin isagu wuxuu doonayaa ma arkayse sida uu rabo dalkan inuu u joogo, doorashona uu uga qabto, islamarkaana uu yidhaahdo dhammaantiina ogolaada Soomaaliya, haddaad diidaanna waxaa weeye xabad ayaa futada idinka gelinaya. Ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn doonto, midaasi ma naqaano. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.